Miduu caadilkeen cisa siiyayo, dhacu ceebka yahay, dalka caawin kara, cadow baa jiray mawci maamada. Nabad caanabuu ciidana ka dhigin, cadowbuu arliga cisha kaga xurayn, cadow waa halyey mawci maamada. Ciidankuu quweyn kuwa laga cabsado oo jabiya cadow, cudud buu ka dhigi, maskiin uu cuskado, cadow baa jiray mawci maamada. Calankeenna buu cishaduu lahaa soo celinayaa, cadow waa halyey mawci maamadaya. Ciid ma boobayo, qasnaduhu camirin, waa caaqilkii nabad curi lahaa, cadow waa halyey mawci maamadaya. Ciid ma boobayo, qasnaduhu camiran, waa caaqilkii nabad curi lahaa, cadow waa halyey mawci maamadaya. Ciidankuu quweyn kuga laga cabsado oo jabiya cadow, cudud buu ka dhigay, maskiin uu cuskado, calyow cadow waa halyey mawci maamadaya.
Daawadayaal, waxaa ila jooga fanaan Soomaaliyeed oo cod macaan. Waxaan ku suganahay hoteelka ugu shidan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, hoteelka aan ka deganahay Nairobi ee Decale Palace Hotel. Runtii fanaankan wuxuu hees hadiyad ah u sameeyey musharax madaxweyne Cadow Cali Gees. Musharax madaxweyne Cadow Cali Gees ayuu heestan u sameeyey. Runtii heestan inaba caadi maaha, waa hees tayo leh, waa hees quality leh, runtii aan inaba caadi ahayn. Waxaa magaciisa waxaa leedahay fanaanka Hanad Yare. Runtii Hanad Gaashaan. Hanad Gaashaan runtii waxaa waaye waa fanaan reer Nairobi ah. Waa fanaan cod macaan, waa fanaan aan inaba caadi ahayn. Runtii codkiisii anaaba ka yaabayba. Heesta waxaa ku bilowday maxay ahayd Cadow Cali Gees aa ku xayeysiisay?
Miduu caadilkeen cisa siiyey.
Miduu caadilkeen ciisa siiyeyo.
Dalka caawin kara.
Dalka caawin kara.
Ceeb miduu caadilkeen ciso siiyeyo, dalka caawin kara, cadow baa jiree mau cimaamad.
Miduu caadilkeen ciisa siiyayo.
Dalka ceeb ka yahay, dhacu ceeb ka yahay.
Dhacu ceeb ka yahay, dalka caawin kara, cadow baa jire mawci maamadnaa ya maxayd. Miduu caadilkeen yayo.
ciso siiyey Dhacu ceeb dalka cadow
ka yahay, caawin kara, baa jire mawci maamadnaa. Maasha Allah, caadi maaha. Mid aan caadilkeen ciza siiyayo dhacu ceeb ka yahay, micnaha wax inas dhacas ceeb ka yahay. Miduu caadilkeen ciza siiyayo dhacu ceeb ka yahay.
Bishaaro, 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 bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu sameynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iideyso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iideyso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada, insha Allah.
Yahay.
Dalka caawin.
Dalka caawin kara, cadow baa jire.
Mawci baa badnaa.
Allah, cadow baa jire.
Hala doorto cadow.
Mawci waa badnaa, hala doorta cadow leeyahay.
Beesha wuxuu leeyahay qormada labaad. Nabad caana buu ciidana ka dhigi.
Si fiican.
Cadow buu arliga cisho kaga xuray.
Si fiican.
Cadow baa jire mawci.
Mawci maamadnaa, cadow baa jire, mawci maamadnaa, haye.
Kooraha waxaa weeyaan marka ciidankuu quweyn.
Ciidankuu qubayn.
Ciidankuu quweyn kuga laga cabsado oo jabiya cudud buu ka dhig, maskiin uu cuskado, cadow baa jire.
Mawci maamadnaa.
Macnaha ciidanka wuxuu ka dhigayaa ciidan ay shacabka ku tiirsan yihiin oo macnaha wadanka ilaaladiisa iyo dhan walba.
Wuu quweynayaa, nin baahan maahan oo maanta maxaa la dhihi jiray?
Waa ganacsade.
Waa nin ganacsada ah oo maanta qaban karo oo waddanka dhisi karo.
Reer tabareed ma aha. Si fiican. Laakiin nin reer tabareed markuu madaxweyne noqdo, boos lasgadanaaba isla markiiba wadada Maka Almukarama kasoo horjeedkeed.
horumarin karo. intuu leeyahay Allah yacays.
Inta yaa dhistay? Madaxweynaha waa apartment hebel, Boondheere luuq kale ka dhis apartment kale.
Wakaa.
War gurigan kirid loogu jira yaa iskale? Warniga madaxweynaha iskale. Madaxweynaha ma lehe, ay islaantiisa iskale, walaashiisa iskale, eedadiisa iskale, madaxweynaha walaalkiisa iskale. Lee maqle.
Allah yacays.
Marka micnaha nin reer tabareed ee hadis madaxweyne noqdo, waxaa waaye dhulkan yaa leh? Madaxweynaha walaashiisa, isla xaaskiisa, aboowihiisa, abtigiisa.
Hadda nin baahan maaha marka.
Min baahan maaha, reer tabareed baa waa shaqaystaa.
Marka beeshka waxaa weeyaan beeshka wadan ku xusaya.
Si fiican.
Calankeena buu Cusiguu lahaa soo celinaya.
Aye. Maasha Allah.
Caddow waa haliyey.
Halyey.
Ma u cimaamadna.
Cadow waa halyey, ma u cimaamadnaha. Aad iyo aad aad.
Calankeena buu cisaduu lahaa
Calankeena buu cisadu lahaa Soo celinaye.
soo celinaya. Caddow waa haliyey.
Cadow waa halyey.
Ma u cimaamadna.
Ma u cimaamadna. Cadow waa haliyey. Allah Allah.
Ormada labaad waxay leedahay: ciid ma boobayo qasnaduhu camire.
Ab macnaha ninkan reer tabareed akoonadiisu waa buuxaanba, tiisaaba ku filanba.
Macnaha nin baahan Waa caaqilkii nabad celin lahaa.
Ha Madaxweynaha noqday, cashuurta meeqaa la qaaday, akoonka iigu shub ma aha.
Ha, marka waxaa weeyaan ciid ma boobayo qasnaduhu camire.
Si fiican.
Waa caaqilkii nabad curin lahaa, dee waa ninkii dee nabadda curin lahaa oo loo baahnaa.
Gul iyo gobonimo ayaan u rajeynayaa Cadow Cali Gees, musharax madaxweynaha 2020-ka, 21-da, 2025-ka. Waxaan ku leeyahay guul, mudane musharax madaxweyne Cadow Cali Gees, ganacsada Soomaaliyeed. Fanaankana runtii hadiid ayuu heestan uga dhigay. Music waa u tumi doontaa sooma heestan?
Insha Allah, haddii Alla
Music ayuu tumi doonaa heestan. Wuu soo saari doonaa.
Wuu soo saari doonaa.
Janaalada muusigada baahiye ayaa jira, ayuu kusoo baahin doonaa. Aad umahadsantihiin saaxiibkii qaaliga ah, iskudubaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo caaqilka ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Qallaaye.
Waxaan idin
Waa salaameynaa, nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
2025-ka. Waxaan ku leeyahay guul, mudane musharax madaxweyne Cabdi Cali Gees, ganacsada Soomaaliyeed. Fanaankana runtii hadiid ayuu heestan uga dhigay. Music waa u tumi doontaa sooma heestan?
Insha Allah, haddii Alla
Music ayuu tumi doonaa heestan. Wuu soo saari doonaa.
Wuu soo saari doonaa.
Janaalada muusigada baahiye ayaa jira, ayuu kusoo baahin doonaa. Aad umahadsantihiin saaxiibkii qaaliga ah, iskudubaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo caaqilka ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Qallaaye.
Waxaan idin
Waa salaameynaa, nabadgelyo.